Annagu Subeer Awal haddiina la yidhaahdo, horta annaga laba nama wada qabanayso inaad shaqaalahayga soo erida, inaad ganacsatada lacagta usoo doontaan. Laba midun bay noqon doontaa. Sidii adeerkaa Cabdiraxmaan Tuur aan cimrigiisa usoo gaabinay inaan usoo gaabino waa qodob, iyo inaan wada noolaano oo rabitaan Boqor Buurmadowna raaligelintiisa iyo caydiisa uu ku saxsan yahay. Qaladka awowgay baa lahaa Sheekh Cismaan Nuur oo beeshii saddexaad ee aan Burco wada naallay markay cashuurta ka qaadi jirta cashuurta ka joojiyey. Maanta muu yidhaahdeen Sacad Musow hooyadin waayo. Haddii maalinkaa awowgay cashuurtii ka qaadi jiray Burco uu fasixi lahaa, maanta annaga iyo Buurmadow Hargeysa kumaanaa muraneen. Anoo nin Ciise Musaa baa maanta hogaaminayna. Bal halkaa adigii Habar Jecla naga dhaaftaan waana eegi doonaa. In badan baa tolkay luu kula jirteen. Maanta kursigan wixii aad ku fuushay waan ognahay. Annagu Subeer Awal haddiina la yidhaahdo, horta annaga laba nama wada qabanayso inaad shaqaalahayga soo erida, inaad ganacsatada lacagta usoo doontaan. Laba midun bay noqon doontaa. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa hablahaygaa sharafta leh iyo dhallinyarada soo ajiibay baaqii aanu u dirnay ee in la maamuso Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabayste inuu yahay aayatullaahiga beesha Subeer Awal. Kolley hadalka badin maayo, waa goorga laba kelmadood baan odhanayaa. Xalay waxaan arkaayey Suldaan Siciid, suldaankii Habar Jeclo, oo raaligelin ka bixinaya hadalkii Boqor Buurmadow. Suldaan, waxaan ku leeyahay ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabta baa yaalle. Shalay marwadii qaranka ayaa lahay hudheel bay qaadatay. Hadalkaasi meel buu ku yaallaa. Boqor Buurmadowna raaligelintiisa iyo caydiisa uu ku saxsan yahay. Qaladka awowgay baa lahaa Sheekh Cismaan Nuur oo beeshii saddexaad ee aan Burco wada naallay markay cashuurta ka qaadi jirta cashuurta ka joojiyey. Maanta muu yidhaahdeen Sacad Musow hooyadin waayo. Haddii maalinkaa awowgay cashuurtii ka qaadi jiray Burco uu fasixi lahaa, maanta annagiiyo Buurmadow Hargeysa kumaanaa muraneen. Buurmadowna mid baan leeyahay: siyaasaddii Subeer Awal anoo nin Ciise Musaa baa maanta hogaaminayna. Bal halkaa adigii Habar Jecla naga dhaaftaan waana eegi doonaa. In badan baa tolkay luu kula jirteen. Maanta waxaan arkayay niman aan tol lahay oo leh Sacad Muuse kuma qanacsana, labadaa wasiirana la siiyey bay ka xun yahay. Ilaahayna cigolo 29 jira buu iga dhaliyo madaxweyne doonayey. Maantana wuxuu iga dhaliyey laba nin oo ku qanacsan laba wasiir, midna aanu ahayn xul uu xal yahay, midna uu saaxiib leeyahay madaxweynaha. Waxaan leeyahay tolkay Subeer Awal ka raalli ahaada waan leeyahay. Xafladdaa xigta Berberaan ku qabanayaa. Amar waxaan ku bixinayaa guddoomiye Berbera, Abdaal Sheekh, waa inay u diyaargowdaa Aayatullah Suldaan Cali Mawliid Cali Saybis. Xukuumadda mid baan leeyahay. Madaxweyne, kursigan wixii aad ku fuushay waan ognahay. Annagu Subeer Awal haddiina la yidhaahdo, horta annaga laba nama wada qabanayso inaad shaqaalahayga soo erida, inaad ganacsatada lacagta usoo doontaan. Laba midun bay noqon doontaa. Sidii adeerkaa Cabdiraxmaan Tuur aan cimrigiisa usoo gaabinay inaan usoo gaabino waa qodob, iyo inaan wada noolaano oo rabitaanka Subeer Awal dowladnimadaada ay ku shaqayso. Intaa wax ka dhexeeya ma jirto. Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, Suldaan Axmed Dabiile, saddexdaa nin iyo salaadiinta kale Subeer Awal maanu waxna ka maqlayn haddaanu nahay beesha dhallinyarada beesha Subeer Awal. Inta kale hal waduu yahay. Madaxweyne, kursigan wixii aad ku fuushay waan ognahay. Annagu Subeer Awal haddiina la yidhaahdo, horta annaga laba nama wada qabanayso inaad shaqaalahayga soo erida, inaad ganacsatada lacagta usoo doontaan. Laba midun bay noqon doontaa. Sidii adeerkaa Cabdiraxmaan Tuur aan cimrigiisa usoo gaabinay inaan usoo gaabino waa qodob, iyo inaan wada noolaano oo rabitaanka Subeer Awal dowladnimadaada ay ku shaqayso. Intaa wax ka dhexeeya ma jirto. Maxamed.
Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, Suldaan Axmed Qabiile, saddexdaa nin iyo salaadiinta kale Subeer Awal maanu waxna ka maqlayn haddaanu nahay beesha dhallinyarada, beesha Subeer Awal. Inta kale hal waduunbaa idiin bannaan, halku Xasan mare inaad martaa, inaad nagu soo daba fishaan labadaa waxan haya.